Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno kulamada ka dhacaya horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska kadib muddo kala maqnaansho. Ciyaarta ciyaarta dhaaftayna ee eegmada gaarka ah loo yeelan doono waxay noqon doontaa midda istaadiyaha Etihad Stadium ku dhex mari doonta kooxaha kale ah Manchester City iyo Chelsea. Sida Kun Aguero uu u xaalgalanayo in gool looga dhaliyo Chelsea, Christian Pulisic oo isagana ku dhow inuu noqdo ciyaaryaankii ugu horeeyay ee ka soo jeeda Maraykanka oo taariikhdani ka sameeya Premier League-ga, haddii sidani uu sameeyo maxay noqon doontaa? Barnaamijkanna ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Liverpool oo iyadana la madalsan kooxda Palace xilli ay si wacan u taqaano sida loogu burbursado iyadoo joogta Selhurst Park. Mane rikoor caynkee ah ayuu ka haystaa Palace? Sidoo kale barnaamijkanna ayaan ku soo qaadanaynaa. Kama marno kulanka Emirates Stadium ku dhex mari doona kooxaha kale ah Arsenal iyo Southampton. Saacadaha la daawan doono kulamadaasi, ciyaartooyda maqan, kuwa dhaawaca soo gaaray, kuwa ganaaxa ku seegi kara, inta iyo wax weliba oo xaqiiqo ah oo aad ugu baahan tahay kulamadani ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa, adigoo weliba saadaashaada cidda guulaysan kara noogu reebi kara xagga commentiga. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, waxaa dib la isugu soo laabtay tartamada ugu xiisaha kulul ee qaradda Yurub, khaasatan xagga horyaalada, siiba horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo lagu madalsan yahay inay ka dhacaan ciyaaro aad u xiiso badan, sida midda 12-ka maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika dhex mari doonta kooxaha Crystal Palace iyo Liverpool, oo Liverpool waxaa lagu martiqaadi doonaa istaadiyaha Selhurst Park. Wararka labada dhinac haddii aynu u gudubnana, Wilfried Zaha oo dhaawac dhanka cagta ah uu ka soo gaaray kulankii guuldarada 2-0 ay kala kulmeen kooxda Chelsea ayaa laga yaabaa in ciyaartan uu qayb ka noqon xagga Crystal Palace, halka Ward isna la bedelay sababtoo ah dhaawac ka soo gaaray dhinaca gumarka. Xagga kooxda Liverpool iyadana waxaa ka cusub, inkastoo Maxamed Saalax iyo Andy Robertson ay qayb ka noqdeen tababarka buuxa ee kooxda Liverpool, haddana weli waxaa lala xiriirinayaa in ay ku maqnaan karaan dhaawac dhanka canqowga ah, halka Joel Matip isna weli uu ku dadaalayo sidii uu kaga soo kaban lahaa dhibaato ka gaartay xagga jilibka. Xherdan Shaqiri ayaa qayb ka soo noqday xulashada macalim Jurgen Klopp ka gadaal markii uu ka soo kabtay dhaawac ka asiibay dhanka kubka. Joe Gomez oo isagana ugu soo laabtay xulka qaranka Ingiriiska dhibaato ka gaadhay dhanka jilibka ayaa diyaar u ah in uu wajaho kooxda Crystal Palace haddii uu helo dooqa macalim Jurgen Klopp. Aan u tillaabno xaqiiqooyinka kulankan. Liverpool ayaa guulaysatay shan kulan oo isku xigta oo marti ay ugu ahayd istaadiyaheeda Selhurst Park kooxda Crystal Palace tartamada oo dhan, halka Crystal Palace laga badiyey lix ka mid a toddobadii kulan ee ugu dambaysay oo ay ku ciyaartay istaadiyaheeda, weliba iyada oo ay ku jirto afartii kulan ee ugu dambaysay. Hogaaminta 8 dhibcood 12 kulan oo ugu horaysa waa farqigii labaad ee ugu weynaa ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska lagu qabto, waxaana sidaasi samaysay kooxda Manchester United oo ku qabatay ilaa iyo 9 dhibcood oo nadiif ah xilli ciyaareedkii 1993-dii 94-tii, taasi oo ku tilmaamaysa in xilli ciyaareedkani uu yahay mid ay meelay u socoto kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Mane waa yaqaanaa sida loo xasuuqo kooxda Crystal Palace, oo maxaa yeelay Sadio Mane ayaa dhaliyay 7 gool sagaalkii kulan ee Premier League-ga uu ka hor yimid kooxda Palace, oo ay ku jirto weliba afartii kulan ee ugu dambaysa uu wajaho shabaqadooda ayuu booqanayay, taasi oo ku tilmaamaysa sida Mane uu u xaalgaranayo.
Booqashada shabaqa kooxda Palace. Kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London iyadana, iyadoo weli u xariiftamaysa sidii qayb ay ugu noqon lahayd kooxaha u soo bixi kara xilli ciyaareedkan tartanka Champions League-ga, waxay istaadiyaheeda Emirates Stadium ee waqooyiga London ay ku martiqaadi doontaa 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika kooxda Southampton, waxaana ay noqon doontaa ciyaar kale oo lagu qiimayn doono xaaladda guud ee kooxda Gunners. Nicolas Pepe iyo Sead Kolasinac ayaa ka mid ah dhowr ciyaartooy oo la qiimaynayo in ay qayb ka noqon karaan ciyaartan iyo in kale, laakiin Dani Ceballos ayaa weli dhaawac ku maqnaan doona ilaa iyo bartamaha bisha December. Arsenal ayaan wax guuldaro ah kala kulmin kooxda Southampton 24kii kulan ee ugu dambaysay oo ay kula ciyaartay istaadiyaheeda. Guuldaradii ugu dambaysay oo ay ka qaabishana kooxda Southampton waxay dhacday Nofembar 1987dii, waxaana ay ka haysataa 18 guul iyo lix bareejo. Kooxdaasi sidaasi oo dhan dayaca ugu muuqdana, haddii ay ka badiso kooxda Arsenal, waxaa muuqan doonta in xilli ciyaareedkan uu yahay mid ay kala daadsan tahay kooxda Gunners, maamulkiisana uusan wacnaan doonin macalim Unai Emery, xilli kooxda xitaa lala xiriirinayo inuu hoggaanka u qaban karo macalin Mauricio Pochettino oo hal bil uu ku ilaashanayo shaqadiisa ayuu fursad u haystaa macalin Unai oo ah nin heer Spain ah. Arsenal ayaan guul gaarin afartii kulan ee ugu dambaysay horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ay ciyaartay, waxaana ay la kulantay laba bareejo iyo laba khasaaro. Lagama badin toddoba kulan oo ugu dambaysay horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ay ku ciyaareen istaadiyahooda Emirates, laakiin waxay badiyeen saddex ka mid ah. Gunners xilli ciyaareedkan inuu yahay mid aan u wacnaynna waxaa kuu tilmaamaysa 12 kulan oo la ciyaaray waxay soo xareeyeen ilaa iyo 17 dhibcood, waxaana ay 7 dhibcood ka yar yihiin dhibcihii ay soo xareeyeen xilli ciyaareedkii hore, oo xaalka Gunners wuxuu u baahan yahay weli in dib u eegis wacan oo wanaagsan lagu sameeyo. Ciyaarta ciyaarta dhaaftayna ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska fiirmada gaarka ah loo yeelan doono waxay noqon doontaa midda 8:30 ku dhex mari doonta istaadiyaha Etihad Stadium kooxaha Chelsea iyo Manchester City, oo City waxay martiqaadi doontaa kooxda ka socota galbeedka London, waxaana ay noqon doontaa ciyaar kaleeto oo lagu go'aamin doono rajada weli ay u leeyihiin kooxahaasi hankooda ku qotama xilli ciyaareedkan in ay u dagaalami karaan horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska, inkastoo farqiga dhibcaha ay sii dheeraysanayso kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool. Kooxda Manchester City ayaa dhankeedana waxay si weyn ay u tabi doontaa laacibkooda reer Portugal ee Bernardo Silva, kaasi oo ganaax awgiis ku seegi doona ciyaartan. Callum Hudson Odoi ayay u badan tahay isagana in ciyaartan uu ka maqnaado, maadaama uu tabanayo dhaawac dhanka muruqa ah. Jorginho Master Bas ayaana dib ugu soo laabanaya ganaax uu qabay. Christian Pulisic isagana waxaa lagu arkay tababarka, waxaana uu u muuqdaa mid ka soo kacay dhibaato ka asibtay xagga muruqa, waxaana laga yaabaa inuu ciyaaro ciyaarta ka dhacaysa Etihad Stadium, oo maxaa yeelay waa mid ka mid a tiirasha uu wakhti xadirka kan sida weyn ugu duulaan tagayo macalin Frank Lampard, oo Chelseadii daciifta ahayd ka soo saaray Chelsea cajaa'ib leh, waxaana ay heleen jiil yar oo dhinac kasteetaba ka dhammaystiran. Inkastoo xilli ciyaareedkii dhowaa Etihad Stadium fadeexa aad u weyn ay ka soo xambaaratay kooxda ka dhisan galbeedka London, haddana waxay u baahan tahay in ceebtaasi ay iska soo meerto. Manchester City ayaa guulaysatay shan ka mida lixdii kulan ee ugu dambaysay tartamada oo dhan oo ay ku ciyaarto istaadiyaheeda, iyadoo ilaashatay weliba shan ka mida shabaqadeeda. Chelsea ayaa badisay saddex ka mida afartii kulan ee ugu dambaysay Premier League-ga oo ay marti u ahaayeen kooxda Manchester City. Kun Aguero ayaa ah dhaliyaha ugu sareeya ee kulankani, isagoona Premier League-ga kaga dhaliyey kooxda Chelsea ilaa iyo 10 gool, mana jiro ciyaaryaan kale oo sameeyey taariikhdan goolalin.
Chelsea ayaa raadinaysa inay badiso kulankeedii sideedaad ee isku xiga tartamada oo dhan meel ka baxsan istaadiyaheeda Stamford Bridge. Haddii ay dhacdana, waxay noqon doontaa markoodii ugu horaysay ee taariikhda. Christian Pulisic ayaa isagana waxuu doonayaa inuu taariikhda Premier League-ga isku qoro, oo maxaa yeelay waxa uu noqon karaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee reer Amerika ah oo dhaliya afar gool oo xiriir ah Premier League-ga. Mana jiro ciyaaryaan ka soo jeeda Maraykanka oo sidaasi sameeyey, waxaana uu u baahan yahay in diiwaanka uu isku qoro laacibkani la soo baxay qabcireedka ay ku salaysan tahay farsamada aadka u badan. Sidoo kale xagga Premier League-ga ee dalka Ingiriiska waxaa eegmo gaar ah loo yeelan doonaa ciyaarta ugu soo horaysana noqon doonta midda u dhaxaysa kooxaha Southampton iyo sidoo kale kooxda Tottenham, taasi oo ka dhacaysa istaadiyaha London. Waana hal kale oo lagu yaqiinsan doono awoodda ay leedahay xilli ciyaareedkan kooxda Tottenham uu hoggaanka u qabtay macalim Jose Mourinho, waxaana la daawan doonaa 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ee xilliga Geeska Afrika, halka ciyaar ciyaar dhaaftayna ay dhex mari doonto kooxaha Brighton iyo Leicester City saacadda xilliga Geeska Afrika marka ay tahay 6da maqribnimo. Sidoo kaleeta 6da maqribnimo waxaa isheli doonaa kooxaha Everton iyo Norwich City, halka Watfordna ay la ciyaari doonto kooxda Burnley. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.